Hadda degan yihiin qoyskiisu. Waxaa kale oo ka mid ah garaadada lagala noqday Garaad Mukhtaar oo doorkiisa colaadda Laascaanood ay u dheer tahay faafinta warar aan sax ahayn oo ku saabsan dagaalka Laascaanood iyo xidhiirka dhanka amniga gobolka Geeska Afrika ee Somaliland la leedahay dunida. Garaad Mukhtaar ayaa haystay baasaboorka dalka Canada, islamarkaana uu qoyskiisu degan yahay, laakiin waxa ay Canada Xijaar oo xilkii taliyaha booliiska markii uu ciidamo dowlado shisheeye u tababareen Soomaaliya uu qabiil ahaan ugu soo diray Laascaanood si ay uga qayb qaataan dagaalka lagaga soo horjeedo Somaliland, ayaa dowladda Canada kala noqtay baasaboorkeedii oo uu haystay. Dhanka kale, waxaa jira shakhsiyaad kale oo dowladaha ay baasaaboorradooda haystaan ay xayiraad saareen dhaqdhaqaaqooda, waxaana ka mid ah Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo haystay baasaboorka Maraykanka, kaasi oo dhowaan la aragti noqday dagaal ogayaasha dhibaatada ka wada xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqooda xayiraadda la saaray waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Aadan Weli oo haysta sharciga Sacuudiga. Xogaha dheeraadka ee laga helayo tallaabooyinkan beesha caalamku ka qaadayso shakhsiyaad ku suntan hurinta colaadda Laascaanood ayaa sheegaya in Xildhibaan Faarax Dalmar oo ka mid ah maxaabiista Somaliland qabatay ay raadinayaan booliiska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol. Waxaa la sheegay in booliiska Ingiriisku ay booliiska caalamiga ah ka codsadeen inay gacan mar, kaasi oo loo haysto kiis la xidhiidha gabadh lagu dilay dalka Ingiriiska oo uu hore ugu noolaan jiray xildhibaanka dhowaan lagu qabtay dagaalka Laascaanood. War waxaa intaasi ku daraya in dowladda Ingiriiska ay Somaliland ku codsatay in Faarax Dalmar u dhiibto booliiska caalamiga ah si ay ugu sii gudbiyaan UK. Ugu dambayn, shakhsiyaadka kale ee dagaalka Laascaanood ku jira islamarkaana la raadinayo, kuwaasoo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha kooxda Al-Shabaab ee dagaalka Laascaanood ku jira.
Waxaan filayaa
Waa ma u soconayee yuu idin galaafan shacabka Laascaanoodow.
Wayn oo aad aad u dhegaysateen xaaladuhu halkay taagan yihiin, aad bay u cakilan yihiin. Nimankii garaadada ahaa, Garaad Mukhtaar, Garaad Jaamac, Garaad Cali Cabdiweli waa sheekhii isagoo afhayeenka mar ahaan jiray guddida 33-ka ahayd. Xijaar oo ahaa taliyihii ciidamada boliiska ee dowladdii Farmaajo, isaga laftiisu waxa uu ka mid yahay qolooyinka dhaqdhaqaaqa iyo socdaalkaba laga saaray suspendka ee waxa weeye laga hakiyey ee dowladihii ay warqadahaasi ka haysteen ay ka laaleen. Nimanka odayaasha ahaa mustaqbalkoodii dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta ee dhinaca beesha caalamkii aragtidoodu waxay ku dambeysay godkaa madow, waxaana halkan ka socota cuqubadii ay ka galeen dadkii masaakiinta wax magaratada ahaa ee magaalada Laascaanood ku noolay. Cuquba ee halkii lagu dhigaa dacwo ku horudaa carruuraad ka laysaa ninkii caana baasdhamay. Ninkii odayga ahaa ee kalena waa kii lahaa ma bed qaba ninkii gale cuquba waa bukaan socod. Xurub bay kusoo bixiyay Cabdibeeri halistii. Beeshii caalamka iyo iyagii waa isku dhegan yihiin. Beeshii Dhulbahantay, khaasatan beeshii Jaamac Siyaad iyo Majeerteenna, madaxay iskula jiraan. Waxay marayaan in la afduubto oo iyaga laftooda dadkaasi halkaa joogay ciidamada Hiil Harti isku sheegay ee meesha yimid inaanay ahayn kuwii Hiil Harti, laakiin ay yihiin kuwa hagardaamada iyo dhibaatada ku haya beesha Dhulbahantay, khaasatan beesha Jaamac Siyaad. Wararka magaalada Laascaanood ka imanaya ee haddeerna soo gaaray waxay sheegayeen goor dhoweyd inay ka bilaabantay tacshiirada iyo israsaaseyn aagga galbeedka isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dhalinyartii la qalday ee ay ka dambeeyeen garaadada ay beesha caalamka haddeer haystaan iyo beesha Majeertan oo arrintaasi oo dibadda ka riixaysay. Halkan doodu ay ku dhex maraysay dadkii kale iyagu aaminsanaa aragtidii ahayd kusii socoshada dhagarta beesha Dhulbahante uu idiin sheegay in ay wakhtigan ay arrintaasi ay ahayn mid la odhan karo waa hiil, laakiin ay tahay hagardaamo oo ay dadka beeshaasi kasoo.